Nidaamka noocaas ahaa waxaan haynay ciidan. Ciidanka markaan gelaynana waxaan u galnay inaan waddanka daafacno. Ciidan kastana wuxuu leeyahay qaacido dagaal oo uu ku dagaalamo, oo qaacidadaas oo ku salaysan diinta iyo dadnimada ummaddaas. Diinteennuna waxaan ogahay inayna farayso xataa geedaha inaan la jarin, inaan ma taqaannaa haweenka la dilin iyo qofka weyn ayaa diinteennuna faraysaa. Marka caasimadii labaad soo duqeey oo ma taqaannaa ummaddii ku jirtay oo dadkaaga daafacaysay laay, waxay ahayd ihaano oo runtii maaragtay aada u weyn. Waxaa jirtay, aniga waxaan joogay Baledogle. Wax yar haddaan qisadaa ka taabto ayada ah, Baledogle anoo jooga waxaa la diray intaasoo diyaaradood oo iga horreeyey oo qaar Baydhabo ka tageen, kuwo kalena ay ka tageen Baledogle aan jooga laftiisa. Marka mudday ku maqnaayeen, adiga bil oo kale ah ama bil iyo bar. Muddada duulayaasha way soo bedela, qaar imaanay. Waxaa la waa weydiiyey mid ka mid oo waxaan yidhi, war ma garaacdeenoo marool? Ani ma rumaysanayn xaqiiqdii arrintaas inay samaynayaanba ilama ahayn. Marka ninkaa aan weydiiye wuxuu yidhi, aniga magaalo layma dirin, laakiin waxaa lay diray waddada ay ku soo socdeen oo gurmadka iyo ay ku soo socdeen oo ay ka soo gelayeen lay diray, rasaasta iyo hubka aan wadana meel dibadda aan ku shubay, waan iska soo noqonaya. Ilaahay wuxuu qadaray in muddo ka bacdi waxaa jiri jira in mansabka lagu raadiyo qaab aada u foolxun oo ah inaad walaalkaa dhibto, inaad dadkaaga wax si yeesho. Ninkii noo ahaa markaa injineerka guud oo ciidanka cirka ayaa fikrad shaydaaniya ku soo dhacday oo diyaarada meesha yiil oo bambooyinka qaadi karay oo hangarkan hadda ku jira maarata Afisyooni ku jiray, oo wuxuu ku fikiray diyaarado dhaceen oo markaas waqtigoodii dhammaaday, laakiin weli hagaagsanaa, laakiin u baahnaa in lagu celiyo warshaddii. Ayuu wuxuu fikir ah 3 bilood oo howl qaran lagu fulinayo oo kale inuu warqad ah u sameeyo oo ruksad ah oo u sameeyo. Sidaasaa aniga iyo duuliyo kale na looga yeeray Baledogle. Waxaan markaas anagoo ku soo jirna waddada aan duuliyo kale aan weydiiyo, waxaa idhi, diyaaradahaas waa kuwii xumaa oo aan ognahay waqtigoodii dhammaaday, waqtigoodii aa dhammaaday, laakiin xumaan kale laguma ogeyn. 10 sano markay yaallaan waa in lagu celiyaa warshaddii, si kastoo u fiican yihiin, qaanuunkaa sidaas u qoran. Marka waa weydiiyey, waxaan haddaan diidno ma isku halligaynaa? Marka nafteena maan ku halligaynaa? Ninka kale waa iga diiday, waa iska eegaynaa, waa iska fiirinaynaa. Marka dan uu lahaa oo markaa waxuu rabay in Soomaaliya lagu wareejiyo. Soomaaliya arrintaaba wax weyn ahayd marka in qofka intuu ciidamada laga soo wareejiyo Soomaaliya Airline uu yimaado, safarada dibadda iyo waxaa ayaa wax la ahaa. Markaa adiga marka sidaasaan ku galnay. Fikirka labaad oo iyadana markaas aan isku dayay waxay aheeday inaan sheegto xanuun. Anigoo markaas labadaas fikri qaba aan Hargeysa tagnay. Diyaaradii 2 maalmood halka iskaga tijaabiyaana la yidhi, waan ku tijaabinay. Cillado sidaasa ma qabin, cillado yaryar qabeen. Marka Hargeysa sidaasaan ku tagnay. Ninka ka maharinoo anagoo Gaalkacyo joogna oo meesha shidaal ka qaadanayna oo fadhiisanay oo ka qadaynayna, waxaa yidhi Yuusuf, oo ninka Yuusuf aa la dhihi jiray, magaaladaasna wuxuu ka shaqaynaya muddo 6 sano ah, aniga Hargeysa weli kama shaqayn. Markaa waxaan idhi, magaaladaadii ayaa ma taqaannaa naloo wadaa oo inaan garaacno, oo markaas ahaa guryaha oo markaas lagu ay ku jireen maaragtay nimanka xaqudirirka ahaa, guryahay ku dhex jireen ayaa la rabaa in la garaaco. Waxaan nidhi, waxaa kaloo ku jira magaalada nin aan isla shaqaynaynay oo asagana Baledogle jooga, soddonkiisaa ku jiray, oo yidhi, soo eg soddogay, dadka markay gaboobaan lixa jeclaa gasha, gurigii uu dhex fadhiye, ninkaa meesha ka soo saar wey. Marka sibilna weli waa ku jiraan magaalada oo qaar aan bixinaa jira oo waayeel iyo u badan. Marka Yuusuf isagana sidoo kale marka dambe aan weydiiyo aan qadaynayna, wuxuu yidhi, annaga Amar aana la siiyey. Markaan haddana waa ka quustay markaa dhankaas. Isaga waxaan ka rajeynayay inuu ugu raaco inaan joojino. Hadduu ugu raaci lahaa, ugu badnaan waana la xiri lahaa bil 2 bil, waana la sii dayn lahaa. Marka waxaa ii soo yeertay marka inaan xanuun sheegto ama inaan baxo ama inaan ka tago oon Etoobiya ama Jabuuti. Marka waxaan goostay marka inaan Jabuuti aado ku goostay, bixitaanaan ku goostay, sababtoo ah magaalada markaan galabtii tegey, waxaan tegey magaaladii oo burbursan oo meel walba qaacayso oo dhibaato badan ay ka muuqato. Habeenkii diyaaradaha markay degeen, galabaan tagnay 11 saac galabnimo. Galabtii markaan anigu degnay, madaafiica lagu bilaaba magaaladii, waa caasimadii labaad. Waxa aniga marka Baledogle waan la socday wuxusay u dhacaayeen, laakiin haddana markii lagu sheegayo iyo markaad indhaha ku aragto isma leh. Marka waxaa marka niyadeyda ka baxay inaan xanuun sheegto. Waxaan door biday inaan markaas ka tago oo aanan meeshaas sii joogin. Habeenka waa barinay. Maalintii dambe sahan iyo magaaladana la kala tusaayo iyo taliskii iyo waxaasan meesha aan ma taqaannaa ku jirna howlahaas. Maalintii labaad aa duulimaadkii naloo diyaariyey. Maalintaas labaadna waa diyaarsan oo inaan baxo aan u diyaarsanaa, sidaana aan ku baxay anigoo markaas waajibka nala siiyaan ilaabay. Waajibka nala siiyey wuxuu ahaa inaan airiboorka ka kacno oon magaalada garaacno. Airiboorka iyo magaaladana waa isla meeshi. Laba bambo oo diyaaraddiiba ku xirmaysa oo 500 iyo 500 oo garaamo ah, 500 oo kilograam aan dhihi lahaa. Marka waa 1000 kilogram. Marka dad maalintii waxaad samayn kartaa intaas oo waxaad samayn kartaa sort oo madalcadood aad samayn karaysaa. Marka meeshaas masaa'ib badan aa ka dhici laheyd oo maxaa yidhaahdaa ii sheeg socotayna oo marka aniga ka tegey lafteeda in muddo ah socotay, anigoo markaas aan ogeyn inta ay la ekeed. Aduu marka waan baxay Jabuuti, si wanaagsana laysoo dhaweeyey, inkastoo markii hore shaki badan aan qabay. Kadibna waxaan lay gudbiyey waddanka Luxembourg oo aan in muddo 30 sanaa ku noolaa. Haddaan intaas kusoo gaabiyo, waxaan marka isweydiiya, waxaan idhaahdaa maalinta aniga aan baxayay dad saan u sharaf badan inay isoo dhaweynayaan iyo inaan mataqaan arrintu sida ahaanayso iyo Hargeysa oo iyo ma taqaannaa Somaliland oo dhan in sidaa lagugu soo dhaweynayo, waxaasoo dhan ma filayn, mana u malaynin. Camalka ama arrinta aan suubinayay waxaan u haystay wax aniga layga rabay wax ka hooseeyaba oo dadkii meesha lagu baabi'inayay oo aniga aan arkayay oo maxaan idhahdaa inaan daafacay ahayd oo aan waxba u qaban karin oon iskaga tegey. Macnaha wax weyn oo aniga aan u arkayaba ma jirin. Marka waxaa iyada markaas meeshana iyadana haddana is weydiiye, waxaan idhahdaa horta 14 oo laba caddaana marka laga reebo, 12 nin oo duuliya oo aniga ilimadaha joogay oo aanan ka wax dheerayn, maxaa adiga kaa duway? Su-aashaas haddana waa isweydiiye, waxba waa heli waaye. Laakiin hal mid oo aan aniga isu maleeyaa jira, maleena iga ah inay tahay in kale ma ogi. Dulmigaa nabcaha aniga dulmi lama tus. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo ma arki karo aniga maaha. Haddii qof halkaa jooga la dulminayo, gaal ba Allah ka dhigo, ma arki karo dulmiga. Waxaa jirtay 78-dii inqilaab la sameeyaa jiray. Inqilaabka oo Cabdullahi Yuusuf inqilaabkay galeen, dad badan oo saraakiilaha la iska xirxiray marka oo aan wada aqeen oo aan waxba galabsan oo iska joogay. Waan hadlo, waa iska hadlay, wax dadka maxaa laga doonaya? Aniga lafteeda waa lagu diray aniga hadalka dartii. Marka halka shay inuu yiri, marka waxaan is yiri, marka dulmiga aad ka nibceen, dulmiga waa la necab yahay, laakiin adiga waa waxba wax yaraad dheereed maaragtay intii ayaga ay nabcaayeen. Marka hadalka idinkuma dheeraynayo, aad iyo aad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Maxaan idhaahdaa, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa soo dhaweynayaa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube.
Ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.